Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha idin siiyo. Hadda ayaanu aniga Sheekh Aadan ka soo baxnay qaacadii maxkamadda. Maxkamaddii way soo gebagabowday, Ilaahay fadligiis si wanaagsan bayna ku dhammaatay, oo dhegaysigii iyo istijwaabkii saaka aan galnay, alxamdulillah, saacadii xoogaa buu qaatay. Hadda qaadigu wuxuu ku soo gebagabeeyey inay looyaradeenna iyo looyarada dowladduba ay soo qadimaan, maxaan kuu sheega, murafacadooda u dambeysay ama samarigoodii u dambeeyey, si uu go'aankii markaa u soo saaro. Ma 2 asbuuc baad rabtaan mase bil baad rabtaan? Bil baan rabnaa bay yidhaahdeen. Bishii buu siiyey. 27-ka May soo qadima buu yidhi, inta ka horreysa waraaqihiinii u dambeeyey, kadibna go'aankii baan soo saarayaa insha Allahu tacaala. Go'aankuna Ilaahay gacantiisu ku jira, Ilaahay baan baryaynaa, laakiin maxkamaddii halkaas bay arrinkeedii hadda ku soo gabagaboobay. Wixii intaa kadib yimaadana waa arki doonaa. Ilaahay subxana wa tacaala khayr idinku abaalgudo. Jazaakum Allahu khayran. Ducadana halkaas ka sii wada. Mar walba ducada waynu u baahannahay, waa waxaan ku dhaqdhaqaaqayno. Waxaaba dhici karta keyskanba waxa uu yimiba in Ilaahay ducadiinaas aan maaragtay boqolaalka kunoo qof ay adduunka inooga soo ducaynayaanba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ku dhaafayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu darajo noogu qaadayey. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan idinku maaragtay bishaaraynaynaa, idinkuna mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, Sheekh Aadan. Haye, shucuurka.
Bismillah, alxamdulilah, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran meel baad joogtaan. Aad baan maanta u faraxsannahay. Maanta sida sheekhu sheegay waxay ahayd dhegaysigii iyo istijwaabkii sheekha. Sheekhuna si aad u degan oo aad iyo aad runtii u fadhido buu uga jawaabay. Ilaahay baa sugay. Waxaa aad iigu fiicnaaday inaan soo duubi lahaa, laakiin lama ogolayn maxkamadda dhexdeeda in wax la duubo. Aad baan u faraxsannahay. Ducadiinniina waa aragnay mar walba sidaan idiin sheegno. Go'aankina sidaas sheekhu sheegay buu kusoo gabagaboobay. Dee farxad baan sugaynaa tan ka sii weyn iyo khayr iyo guul inay noogu dhammaato. Ducadana meel walba aan joogno, insha Allahu tacaala, waa hubka aan isku hubno oo waxaa weeye aanan gafin meeshii lagu rido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu sheekhaana u gargaaro, guushana Ilaahay uuna siiyo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin taageeradiinna ducada iyo af iyo adinkaba ah. Wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.